بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Nacam, cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 28aad oo ah suuratu Aali Cimraan. Qaala tacaala: laa yattakhid, yayn ka yeeshanin, almu'minuun, mu'miniintu yayn ka yeeshan, alkaafiriina, gaaladu, awliyaa'a, gacal yaynan ka dhigan, axbaab yayn ka dhigan way, min duuni almu'miniin, xiriirkaas mu'miniinta ka dhan ah ama jeclayntaasoo mu'miniinta ka dhan ah. Waman, dadkii, yafcal, sameeya, daalika kaa oo xiriir muslimiinta aynan lahayn gaalo godob ula yeeshaaye, falaysa, kagama sugnaa, min Allaahi, xag alla, fii shayin, waxba. Xag alla wax mabda iyo diin uu kaga sugan yahay ma laha, ama xag alla wax difaacii ballan uu ka suganayo ma laha, ilaa an tattaquu, inaad ka baqdaan mooye, minhum, xaggooda gaaladii aad ka baqdaan, tuqaatan, baqitaan dhab ah oo markaa af macaan iyaad kula hadashaan, hadal wanaagsan, afkana u macaysaan, uurkana uga kharaaraataan. Wayuxadirukum, wuxuu idinkaga digayaa Allah, nafsahu, ciqaabtiisuu idinkaga digayaa, caradiisa iyo ciqaabtiisa ama cadaabtiisuu idinkaga digayaa. Haddaba ka digtoonaad. Wa ilallaahi, xag alla keliya ayaa almasiiru, ahaanshaha iyo aayahana uu ahaaday. Nacam, aayaddan Rabbi mu'miniinta wuxuu ka reebayaa gaaladu inay si gooni u jeclaadaan oy laabtooda ka jeclaadaan. Gaal inuu jeclaado qof muslima in badan buu Rabbi haydaariyey, bal meelaha qaar Rabbi wuuba dafiray oo waa inkiray. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Sokeeye kuwa iga sokeeyaaba ha noqdeene, Allah wuxuu leeyahay muslimow heli maysid mid Allah iyo rasuulkiisa rumaysan oo haddana gaalo jeclaanayo, heliba maysid. Macnaheeda maba jiro wey. Haddaad aragtid mid islaamnimana sheeganayo, gaalana qalbiga ka jecel, haddaad aragtid, sheegashada waxbaa ku jira, way dhaawacan tahay, ogaaw. Way seebad saaxiib ula noqone dad uu Rabbi ku sheegay cadowgiisa in ay yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a, oo aad u sir warantaan oo aad jacayl isu gudbisaan ha ka dhiganina. Weliba aayadaha goodi baa ku jira oo Rabbi leeyahay: wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum. Fii suurati Almaa'ida Rabbi wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Magaalo aan ayaga hena maanta jirta.
Bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kiiniiba xiriiriyaay ayaguu ka mid yahay, afkuu idin tusaya mooyane ayaguu la mabda' yahay. Aayadda aayadda aanan ka fogeen haddana Rabbi wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban. Maxaana leeyahay? Awliyaaa ha ka yeelanina. Way dad diintiiniba jees jees ka dhiganaya iyo cayaar, xiriir ha hala yeelan inuu Rabbina leeyahay. Annagana maantu taa ayaanba uga dhowaanaaba inay diinteenna wax ka sheegaan. Idan way badan yihiin aayadaha, aad bay u fara badan yihiin. Fii suurati Annisaa Rabbi goodi buu noo raacinayaa oo uuna leeyahay: atajcaluuna, maxay ahayd, aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiina. Wargaale markaad xiriirinaysaan, ma waxaad Allah u yeelaysaan xujo uu idinku ciqaabo, buu Rabbina leeyahay. Sababta aad u xiriirinaysaan waa maxay? Ayabtaquuna cindahum alciza, ma sharaf baad ka doonaysaan? Haddaad sharaf doonaysaan, fa ina alcizata lilaahi jamiica, dhammaanba Allay u xaraysan tahay. Waxa aad ka doonaysaan iyagaanba haysanba. Nin dullaysanaad sharaf ka dooni, xaggee buu kaaga keenaya? Faaqidu shayi laa yucti, asaanba haysan iley. Idan digniin adag weeye. Rabbi aayaddani aan ku soo noqonay wuxuuna leeyahay: mu'miniin yaynan ka yeelan ama ka samaysan gaaladu awliyaaa. Awliyaa jamcu wali wey, walwaliyu lahu macaani, macaan fara badan leeyahay. Xiriiri waa noqdaa, xigaal waa noqdaa, gargaare waa noqdaa, hogaamiye waa noqdaa. Idan Rabbi wuxuuna leeyahay: haddaba ha ka dhiganina saaxiib iyo sokeeye, ha ka dhiganina, ama xiriir iyo xigaal ha ka dhiganina, ama gacal iyo garab ha ka dhiganina, waa isku wada mid. Nacam, haddaad sidaa yeeshaan, Allah waa idinka beri noqday, idinkana waad ka beri noqoteen. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi ilaa fallaahu bari'un minhu, Rabbi waa ka beri yahay. Nacam, ilaa in aad u xiriirisaan oo aad daahirka kore ugala saaxiibtaan idinkoo shartooda taa uga gaashaamanayo, meelaha ay idinkaga gacan sarreeyaan ama idinkaga garab badan yihiin oo aad ku tihiin minority, aqaliyaadka oo kale. Marka inaad af wanaagsan kula saaxiibtaan, taa Rabbi idin diidi maayo. Laakiin qaamuuska halkan inay galaan jacaylkooda inuu qalbiga galo maya. Bishimaha baarkooda waxba maaha, kula saaxiiba oo danihiina ka oofsada, laakiin weligeen laabta haka jeclaanina. Haddaad laab jacayl isku aragtaan, iimaankiinnii baa dhaawacmaya, ka warhayo. Ku noqono: laa yattakhid, yaynan ka yeelan, almu'minuuna alkaafiriina, gaala yaynan ka dhiganin, awliyaa'a, weli yaynan ka dhigan, xiriir yaynan ka dhigan, ama axbaab ay jecel yihiin yaanan ka dhigan, min duuni almu'miniin, xiriirkaa ama xubbigaas oo mu'miniinta ka dhan ah. Waman, dadkii, yafcal sameeya, daalika sida oo gaalo awliye ka dhigtaaye, falaysa kagama sugna min Allaahi xag alle shay fii shayin waxna, wax diin iyo mabda ah ama xiriir iyo Rabbi ka dhexeeya, isaga ka dhexeeya ma jiraan. Ilaa an tattaquu, istithnahan waxaad laga istithnoonaya laa yattakhid alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ilaa an tattaquu, ilaa an tattaquu, inaad ka gaashaamataan, tuqaatan gaashaamasho, ama ilaa an tattaquu, inaad ka baqdaan oo aad shartooda ka baqdaan, tuqaatan ka baqitaan runa aad ka baqdaan, oo markaas sidaas aad ula saaxiibtaan oo afka aad kala saaxiibtaan oo uurkana ka dhowrsataan. Wayuxadirukum, Alla wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, naftiisuu idinkaga digayaa. Waa maxay? Caradiisa iyo ciqaabkiisuu idinkaga digayaa.
Maxaa lagu mutaysanayaa oo alle cadowgiisii haddaad saaxiib la noqoto ka warran, maxaad ka filani? Xataa cadownimadii adiga ku hayeen haddaad halmaantid ood laakiin cadowgii alla saaxiib ka dhigatid, soo halis uguma jirteed caradiisa iyo ciqaabtiisa. Marka wayuxadirukum, way Rabbi wuxuu idin Allahu idinkaga digayaa nafsahu, naftiisa ayuu idinkaga digayaa inuu idiin caroodo kadibna idiin ciqaabo ee ka digtoonaada. Wa ilallaahi xag alla keliya ayaa almasiiru loo ahaanaya. Aayaha iyo ahaanshaha dambe waxaan Allah ahayn oo jiraaba maba jiraanba. Qul in tukhfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah wayaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, in tukhfuu haddaad qarisaan ama qarsataan maa waxa fii suduurikum laabihiinna ku jiro, aw amasena tubduuhu aad muujisataan, yaclamhu waxaa og Allah. Ama qariya ama qeexa, Rabbi wuu og yahay. Wayaclamu Rabbi wuxuu og yahay oo kale maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadahan ku dhex jiro, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa arooyinka ku jiro Rabbi waa og yahay. Waayo wallaahu qadiirun, waa mid karo, calaa kulli shayin, wax kastaaba. Aayadda goodi bay xambaarsan tahay oo ah haddii aad isku daydaan inaad aad qarisaan xiriirkooda iyo xubbigooda, inaad qarisaan xataa haddaad isku daydaan, Alla wuu og yahay. Qarsigiina iyo qeexidiinaan Rabbi agtiisa waa isaga mid, waa idinkula xisaabtamayaa way Rabbi. Nacam, waayo qalbigiina waxa ku jiraaya weel yar ay ku jiraan, xoob yar ayaa ka soo koreeyaba oo qarinaya. Arradaa intaad jirmigeeda la eg oo intaad qodo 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 aadan ka baxi karin, wixii ku dhex aasanoo salkeeda ku jiro Rabbi wada og yahay. Samadahan aadan gaari karin wixii ku aasanoo Rabbi wada og yahay. Waxa laabtaadan yarka ku jiro wax intee la eg inteeba jiraanba bannaankayba yaaliina. Wayaclamu maa fi samaawaat wamaa fi lard. Idan wax idiin qarsoon ma jiree, ha khasaarina. Qul waxaad ku tiraa rasuul sharaf low kuwa gaalada xiriirka qarsoodida la yeelanayo, in tukhfuu haddaad qarisaan maa waxa fii suduurikum laabihiina ku jiro ku qarsoon, aw amasena tubduuhu aada muujisaan, yaclamhu waxaa og Allah, Alla waa og yahay. Aminka ama qaris isku daya ama daaya, Rabbi waa og yahay. Liannahu yaclamu asira wa akhfaa, sir iyo wixiiba ka sii qarsoon buuba Rabbi og yahay. Wayaclamu Rabbi wuxuu og yahay oo kale maa fi samaawaati, samadahan wixii ku dhex jiro dhan buu Rabbi og yahay, iyo wamaa fi lardi, arooyinka waxaa ku dhex jira oo dhanna Rabbi waa og yahay. Waxa laabtiina ku aasan wayba fudud yihiin. Wallaahuna calaa kulli shayin, wax kasta Rabbi qadiirun, waa kii ku awood ku leh weeye, wax alla wixii doono inuu sameeyo. Maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Udkur xus, sheeg way rasuulka sharafta lahow, ummadda u sheeg ha ogaadeene, yowma maalinta tajidu ay helayso ama arki kullu nafsin naf kastaaba maa waxay camilad samaysay ama shaqaysay oo min khayrin wanaaga, muxdaran xaaluu yahay kii la keenay, la soo xaadiray goobta la keenay, wamaa wixii camilad ay samaysay oo min suu'in xume ah, tawaddu waxay jeclaan lahayd low anna amadan, haddii waqti baciidan ahoo fog ama masaafo fog baynahaa ayada iyo wa baynahu xumaha ay samaysay u dhexayn lahaa. Mar kale wayuxadirukum Allah, Alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu, caradiisuu idinkaga digi iyo ciqaabtiisu. Wallaahu ra'uufun, waa Allah u turid badan, bilcibaadi, addoommadu. Dadka waxaad u sheegtaa maalin qiyaamahoo imaan doonto oo ruux waliba wixii uu sameeyey inta la hor keeno lagu abaalmarin doono. Maa camilat min khayrin waxaa la keenayaa muxdaran isagoo ah. Jumlada wamaa camilat sina hadda u laqbayni waan kala goynay, mubtada hore u socdaan ka dhignay. Muxdaran waxaan ku koobnay keliya maa camilat min khayrin. Marka waxaa kuga bannaan waawgaas inaad waawul cadfi ka dhigto oo aad ka dhigto maalinta la keeni doono kullu nafsin maa camilat wixii samaysay oo min khayrin iyo suu'in ah muxdaran marka ay wada qaadato xumaheedii iyo samaheediiba iyagoo xaadir ahoo diyaarsan la keenayo. Tawaddu low anna baynaha wa baynahu ayaa marka xoogaa lalaad ku dhacaya jumladeeda, maxaa yeelay naftu waxa ay in laga fogeeyo jeceshahay waa xumaanta keliya, samaha kuma jiro. Sida awgeed muxdaran wixii ka horreeya waxaan ka dhignay wixii wanaaga, wanaaggeedii baa la horkeenay isagoo diyaara. Wixii ay samaysay markay aragto waxay tamaniyeysaa ayada iyo waxaan xumaha hoy samaysay in waqti dheer sanadyaal badan ay u dhexeeyaan oynan isa soo gaari karin. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Lay ruux waliba kitaabkiisaa loo keeni doonaa, wixii laga qoray oo kaamil ahaa la horkeeni doonaa. Markaasaa ruux waliba lagu dhehi doonaa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Mid waliba kitaabkiisa waa akhrin karaa maalinkaas. Dhammaantood waa auditors. Markii la hor keeno laba qaybood unay u kala baxayaan. Intay adduunyada wanaag ka soo shaqayn jirtay farxad bay la dhacayaan, reenreen bay kitaabkoodii ruux waliba uga hor qabanayaan. Haa umuqra'u kitaabiya, haa umuqra'u kitaabiya, haa umuqra'u kitaabiya. War hooya akhriya kitaabkayga, war hooya kitaabkayga akhriya. Farxad reenreen buu ruux walba u horgeynaya. Nacam. Kuwa kalena mar alle markay indhaha ku dhuftaan ayay leeyihiin maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. War kitaabkan aan waxba ka tegayn waa maxay? Wax yar iyo wax weyn oo dhan soo qoray waa maxay? Markaasaa calaacal bilaabaya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Hayhaat hayhaat, wax dhacay ma aha taas. Marka geeri dambe akuna geerida adduunyadani lama jecla mana laga baxsanayo, aakhiradase waa la doonaya mana la helayo. Idan wixii wanaag ah way jeceshahay, way ku farxi, wixii xumo ahaana way ka qoomamayn oo waxaa jeceshahay in aan bala tusino intii la tusi lahaa iyadoon waxba la tusin naarta lagu tuuro. Idan taa way tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Nacam, low anna, annadaas isimkeeda waa amadanka dambe. Amad masaafana way noqotaa, makaanna waa noqotaa, zaman inuu zaman waqti dheer u dhexeeyo, intaasoo qarni ay u dhexayso aynan is arkinba, ama ma ahee yool dheer oo masaafo ah oonan isgaari karin inuu u dhexeeyo, labadaba way noqonaysaa amadka. Nacam, udkur ku noqo, udkur xus wey rasuulka sharafta lahow oo yowman ku nasbinay ficilkaa loo qadiray. Xus wey yowma maalinta tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaaba ay heli oo a erki maa wixii camilat ay samaysay oo min khayrin wanaag ah, muxdaran xaaluu yahay kii lasoo xaadiriyey oo la keeno lasoo diyaariyey. Wamaa wixii camilat ay samaysay oo min suu'in xumi ah, tawaddu waxay jeclaani, waxay quurdarrayni low anna amadan baciida, low zaman dheer waqti dheer baynaha iyo wa baynahu uu ahaan lahaa, uu u dhexayn lahaa oo inan isa soo gaareen. Helis ma heli maysose. Wayuxadirukum Allah, alla wuxuu idinkaga digayaa Nafsahu, caradiisii ciqaabtiisuu idinkaga digi. Ee haddaba digtoonaada oo dhagaha furta. Wallaahuna ra'uufun, alla u naxariis badan wey. Markii goodi adag loo goodiyey ba haddana la rajogeliyey. Wallaahu ra'uufun, alla waa mid u turid badan, bilcibaadi, addoommadu waa mid u turin badan oo u dhirimran badan, ee ha rajabeelinow. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul sharaf low, in kuntum, haddaad tihiin dad yahow, tuxibuuna kuwa jecel Allaha, Allaha kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, haddaba isoo raaca, yuxbibkum, ha idiin jeclaado Allah, wayakfir, ha dhaafo, lakum, idinka ha idiin dhaafo, dunuubakum, dembiyadiinan ha idiin dhaafee. Wallaahu gafuurun, waa dhaafitaan badane, raxiimun, naxariis badanaa. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa xaakimatun likulli man iddacaa xub Allah. Ruux kasta oo jacayl Alla sheegtay, aayaddan maxkamad iyo miisaanay u tahay. Maxaa lagu miisaami? Raacitaankiisa rasuulka. Haddii rasuulka raacitaankiisii laga waayo, jacaylka Rabbi sheegashadiisa been ay noqoni. Nacam, qolo ayaa sheegtay ayaa la yidhi inay Allaha jecel yihiin oo magaalada ka mid ahaa. Nacam, shuraaxda qaar waxay leeyihiin qolo ayaa markii la yidhi maxaad asnaamta u caabudaan, waxay yidhaahdeen xubban lilaahi tacaala, jacayl oon Allah u qabno inay un wax u noo dhoweeyaan, sidii hadalkoodii ahaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, jacayl Allah un baan u caabudaynaa wax walo inoo dhoweeyaanay qaarkood dhaheen. Kuwaasoo Rabbi marka ku xujeeyey oo yidhi rasuulka sharafta loo waxaad ku tiraahdaa haddii aad Allahba jeceshihiin oo aad runta idinka tahay, aniga isoo raaca, runtiina saasaa lagu ogaanay. Haddaad aniga isoo raacdaanna jacaylkiina waa jacayl addoono aan qiimo lahayne, Allihii weynaabaa idin jeclaani, dunuubtiinana waa idiin dhaafayaaba, faa'iidaad meesha ka helaysaane, aniga isoo raaca way haddaad run sheegaysaan. Nacam, qaarkooda waxay dhahaan arrintu ma ah in adiga lagu jeclaado, inaad jeclaato ma aha. Laysa alamru an tuxiba ant, inaad wax jeclaata ma ahee, muhiimada waa maxay? An tuxabba, in lagu jeclaado adiga, saasaad qiimo ku yeelani. Nacam, qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu beenaalayaasha sheeganayo xubbi Alla, in kuntum haddaad tihiin dad yahow tuxibuuna kuwa jecel Allah, fattabicuunii, isoo raaca weeye, yuxbibkum, ha idiin jeclaado marka Allah, Allah ayaa adin jeclaanaya haddaadba isoo raacdaan. Wayakfir lakum, wuuna idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyadiinnina wuu idiin dhaafayaa. Keliya waxay ku xidhan tahay idinkoo i rumeeyo isoo raacay. Wallaahu gafuurun, waa Alla dhaafitaan badan addoommadiisa mu'miniinta dunuubtooda waa mid dhaafid badan, raxiimun bihim, u naxariis badan. Qul atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Qul waxaad ku tiraahdaa mar kale rasuulka sharafta lahow, atiicuu, u hoggaansama Allaha, wa atiicuu alrasuula, rasuulka u hoggaansama. Allah u hoggaansankiisa iyo rasuul loo hoggaansamaya waa isku mid. Fain tawallow, hadday jeedsadaan inay Allah iyo rasuulkiisa amarkooda qaataan oo u hoggaansamaan, ka jeedsadaan oy diidaan, fa ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, gaala ma jecla. Alkaafiriin intay naga soo galeen micnaheedu waxa weeye Allaha iyo rasuulkiisa inay u hoggaansamaan hadday diideen, fahum kufaarun, gaalo wey, Allana gaala ma jecla. Qul atiicu Allaha waarasuul, sidaas ku dheh, Allah iyo rasuulkiisa ateeca u hoggaansama, u baari noqda. Allah iyo rasuulkiisa saan u ateecnaa? Wax fudud wey, amarkooda qaata, waxay idin fareen farooma, waxay idinka reebeenna ka reebtooma, waaba intaa. Fain tawallow, In ay tahay maadi waa suuragal, inay tahay mudaaricna waa suuragal. Hadday mudaaric tahay ta'd baa ka xadfan. Fain tatawallow wey, hum markaas mukhaatabuun wey, ayagaa lala hadlayaa. Haddii maadi aan ka dhignaa sida hadda aan marnayna, ghaa'ibuun wey, iyagoo ghaa'ib ahaa laga hadlaya. Hadday jeedsadaan wey, fain tawallow hadday jeedsadaan oo maadi ah. Mudaaric haddaad ka cabirtana fain tatawallow ayagaaba lala hadlayaa, haddaad jeedsataan oo itaacada taacada alla iyo rasuulkiisa aad ka jeedsataan. Labada tafsiirba waa soo geli karayaan. Nacam, qul waxaad ku tiraahdaa atiicuu ateeca oo u hoggaansama Allaha iyo warasuula rasuulkuba. Fain tawallow hadday jeedsadaan oy saa ku diidaan, ama iyaga la hadalee tatawallow haddaad jeedsataan, fa inta fa antum kufaar wey markaas. Fa ina Allaha laa yuxibu ma jecla alkaafiriin, gaalo guudkooduba Rabbi ma jecla. Idan cadow rabbaatiina ka warhaya wey. Ina Allaha astafaa Aadama wanuuxan waaala Ibraahiima waaala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd wallahu samiicun caliim. Inta waxaa ka bilaabanaysaa qisadii suuradda magaceeda uu ku dhex jiray. Waxaa soo socotay doodii wafdigii Najraan oo kristiyaanka ahaa. Wafdigu wafdi ballaaran buu ahaa, aqoon-yahan iyo madax wixii hayeen badhan isku soo dareen. Waxaa la leeyahay ilaa lixdameeyo dhammaa wafdigooda baryo dhan ay Madiina joogeen. Ujeedkoodana wuxuu ahaa in ay fikraddii ay wateen oo ah Ciise inuu ilaah yahay in ay meel mariyaan oy rasuulka ka dhaadhiciyaan oo qaadsiiyaan. Ujeedkooda iyo doodooda intaas ay ku dhisneed. Meeshani ayagaa darsi la baraya. Waxaa la leeyahay Ciise ilaahnimo maxaad aad ku keenteen? Maxaad ugu raacdeen ilaahnimadiisa? Ma waxaad ku raacdeen aabba la'aan oo dhashay? Ma waxaad aad ku raacdeen Allah doortoo nabigu Allah u waxyoodo kitaab ku soo dejiyey? Maxaad ku raacdeen? Haddii aad ku raacdeen aabba la'aan oo dhashay, waxaan idiin haynaa mid aan aabbe iyo hooyaba lahayn oo Allah abuuray. Aadam ma aabba ay hooyuu lahaa? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Waanoo imaan doontaa, ha ahaatee ka horaaba la karbaashay. Haddii aad ku doorateen aabba la'aan inuu yahay, ku aan aabbe iyo hooyaba midba lahayn aab la hayaa oo Aadam ah, maxaad ilaah way u dhihi weydeen? Waxaa la hayaa mid aabbalahoon hooyo lahayn sida Xawo oo kale, maxaad ilaah way u dhihi weydeen? Haddiidse waxyiga iyo rasuulnimada ku doorateen sharfidda uu Rabbi sharfay oo rasuulnimada u doortay, rusushiisa waaweyn oo ululcasmiga Rabbi ka dhigay aad u doorateen, keligii ma ahayn, in badan oo Rabbi la doortay intaan soo socotay oo dhanaa la doortay. Aadama, Nuux, Ibraahim, kulli Rabbi waa doortay, rasuullay ahaayeen. Muxuu dadka kala godob yahay ood ilaah ku tiraadeen? Markii intaas looga naxsaday kadib waxaa loo sheegay, idinka sidiinaba Ciise garan maysaan, abtirkiisaanba idiin baraynaa iyo siduu ku yimid iyo halkuu ka yimidaanba idiin baraynaaye. Id qaalat imra'atu Cimraana, Rabbi qisadii meesha lagu bari lahaa haddana meesha ka bilaaban. Nacam, aan ku noqonay aayadaha marka. Rabbi wuxuu leeyahay ina Allaha istafaa wuxuu doortay Aadama, wastafaa wuxuu doortay Nuuxan, wastafaa wuxuu doortay aala Ibraahiima, reer Ibraahim, Ibraahim intuu ku abtirsato. Wastafaa wuxuu doortay oo kale aala Cimraana, isku soo daray dhammaantood cala alcaalamiin, dunidan guudkeeda oo dhan uu ka doortay oo ka saramariyey. Doorasho marka Ciise keliya ku gaara ma jirto. Ciise intaan muxuu dheer yahay? Haddii qaabka uu ku dhasho yaab kale ay tahay, Aadam baaba kasii yaab badan. Haddii nabinimo tahay intaana la wadaagta. Duriyatan, aayadda ka sii soco, duriyatan farac weeye ama ubad, Bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ka soo jeedow, waa dad isku isir ahoo isdhalay. Wallaahuna samiicun, waa la maqal badan weeye, lijamiici maa yuqaalu, wax alle wixii lagu hadlaaya. Caliimun, haddana ogaal badan weeye, axwaasha cibaad addoommadiisa oo dhan waxay ku sugan yihiin oo dhan og. Nacam, Aadam abulbashar wey, Nuux abulbashar athaani, aabbihii labaadoo bani aadamka wey. Awalu rasuulin bacathahu allahu ila annaas, rasuulkii ugu horreeyo Allah u diray weeye dad inuu diintooda soo saxo, ilay markaasaa gaalnimo bilaabatay. Aala Ibraahim, Ibraahim imaamu alxunafaa waa abulambiyaa. Gadaashii wax alle wixii nabi aho alla soo saaray waa wada faraciisa ilaa lagu keeno nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaan waa qoysas wada barakaysanba. Aalu Cimraanna muxuu ahaa? Cimraanna xaggeebu naga soo galay? Qisadiisa waa naloo sheegi doonaa. Reer Cimraan waxay yihiin iyo wuxuu Rabbi dadkan uu doortay oo sharfay ugu daray waan arki doonaa. Aayadda hore aan soo dulmaro. In Allaha ayaa istafaa doortay, Aadama ayuu doortay, wa Nuuxan ayuu doortay, wa aala Ibraahiim buu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisa reerkiisii buu doortay, cala alcaalamiina, dunidan goodkeedu ka doortay oo ka sarmariyey oo ka sharaf badnaysiiyey. Duriyatan weeye, maxay ku nasbisan tahay? Nacam, qaar waxay leeyihin xaalana way noqon kartaa, ma ahee bedel oo waxay noqon kartaa istafaa. Waa istafaa, wuxuu doortay duriyatan farac, faracaasoo bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ka soo jeedo oo isdhalay. Wallaahuna samiicun, waa alla maqal badan, caliimun ogaal badan. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unhaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa aldakaru kalunhaa wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Fataqabalaha rabuha biqabuulin xasani waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Udkur, xus oo sheeg rasuulka sharafta lahow, sheeg oo uga sheeg ummadaadu, id markii qaalat ay tiri imra'atu Cimraan, Cimraan haweenaydiisii, rabbi ee yaa rabbi, rabbigeeyow, innii aniga nadartu waxaan ku nadray, laka adiga waxaan kuuga nadray, maa waxa fii batnii calooshayda ku jira oo ilmo ah, muxararan inuu ahaado mid loo xoreeyey, dartaa loo xoreeyey cibaadadaada, ee fataqabbal guddoon way minii aniga iga aqbal nadarka aan kuu nadray, innaka adiga anta adiga keliga ayaa assamiicu maqal badana ah, alcaliimu ogaal badana. Labadaa tilmaamood keliga ayuunbaa kulansatay. Rabbi ow baryadayda iyo nadarkayga iga aqbal ayay tiri. Nacam, imra'atu Cimraan, Cimraankan waxaa la leeyahay nin caalimiintii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, cibaado badan ayuu ahaa, marka caruurna ma qabi jirin, marka haweenaydiisana ilma may dhalin. Isagoo sidaas ah ayaa haweenaydiisii alla bariday. Qisas ayay sheegaanoo waxay leeyihiin allabarigan waxaa ku dhaliyey maalin maalmaha ka mid a ayay aragtay shimbir ilmihiisii biilanayo, dabeeshii qoraxdii ka reebayo, ka huwinayo, qabowgii ka huginayo, ka difaacayo, u soo qaraabayo, wuxuu u keenaan afka u gelgelinayo. Shimbiraha waad aragtay si ay wax ilmaha u siiyaan.
Ayay aragtay. Arrintii baa saamaysay oo ay tiri, Allaha shimbirkaanoon shaqaysanayn quudkaasiiyow owlaad waa ku sii karaay maaragta. Marka ayay Rabbi bariday. Rabbi markii ay bariday, Rabbi waa ka aqbalay. Markay uurkii aragtay oo inay ilmo sido garatay, bay Rabbi ku nadar u nadartoy warkaan tiri, oy tiri: Rabbiyow, waxaan kuugu nadray ilmaha uurkayga ku jiro mid cibaadadaada loo xoreeyey inay noqdaan. Marka ay sidaa leeda, waxaa yidhi wiil bay filaysay, wax kalese uurkay noqon doonaa, gabar ay noqon doontaaye. Marka waxay u nadartay Rabbi marka oy tiri, wax uurkayga ku jiro inuun ilmo adduun ahaanin oo addoon adiga cibaadadaada u go' u ahaado oo masaajidaada iyo meelaha cibaadada ka adeegaya ayaan kugu nadraye. Rabbiyow, iga oggolaa oo iga aqbal, adiga ayaa baryada maqla, axwaash iyo xaaladii addoommahana oge. Intaanan u tagin meesha wixii looga jawaabay, aan ku noqonno id udkur xuswe. Id marka qaalat ay tiri imra'atu Cimraan, Cimraan haweenaydiisii ama afadiisii, rabbi ee yaa rabbi, rabbigeeyow, innii aniga nadartu waxaan u nadray, laka adiga waxaan kugu nadray, maa waxa fii batnii uurkayga ku jiro muxararan inuu ahaado cibaadadaada mid loo xoreeyey, adduunya laga xoreeyey. Fataqabbal, aqbal way guddoon oo minii aniga iga guddoon oo iga oggolow. Innaka adiga, anta adiga keliga ayaa assamiicu ah, Allah maqal badan, alcaliimu ogaal badan. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa. Falamaa wadacathaa markii ay dhashay, qaalat waxay tidhi, rabbi rabbigeeyow, innii aniga wadactu waan dhalay, haa ayada ayaan dhalay, unthaa gabar ayaan dhalay. Wa innii aniga sammaytuhaa, amay hoos ku hoosgelin, wa innii aniga sammaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay gabadhaan dhalay. Wa innii aniga mar la saddexaad uciidu waan magangeliyey haa gabadh, uciiduhaa waxaan magangelina way bika adiga iyo waduriyatahaa faraceeduba min ashaytaani alrajiim, shaytaankii marjuumka ahaa, malcuunka ahaa shartiisaan kaa magangeliyey ayay ku tiri. Walaysa adakaru kaalunhaa, jumladaas wallaahu aclamu bimaa wadacat, jumladaas waa jumla ictiraadiya. Walaysa adakaru kalunhaa warkeeda waa ka mid noqon karaa. Calaa kullin waan usoo noqonaynaaye, waxay filaysay ma noqone, waxay filaysay wiil buu ahaaye, gabar baa Ilaahay siiyey, gabar bay dhashay. Waxaa la yidhi wiilasha ayaana looga nadri jiray masaajidka Baytulmaqdis. Ha ahaatee hadday gabar noqotay may daynin, nadarkeedii way ku adkaysatay. Waxay tihi, rabbi ow, rabbi bay u cudur daarani, waxaan dhalay gabar. Gabadhii wiilashuna isku mid ma ahin, laba jinsi oo kala adkaysi badan weeye. Gabadh aan dhalayna Maryamaan ku magacaabay, ayada iyo waxay dhali doonto faraceeda ena Allah ayaan shaydaan, adiga ayaan shaydaan kaa magangeliyey ayay ku tiri. Nacam, ku noqono. Falamaa markii wadacat ay dhashay imra'atu Cimraan, Xanna ayaa la dhihi jiri baa la yidhi, Xanna binta Faaquud ayaa la dhihi jiri baa la yidhi. Marka falamaa wadacat markay dhashay haa gabadhii, qaalat waxay tidhi, rabbi ee yaa rabbi oy rabbigeeyow, innii aniga wadactu waan dhalay haa gabadhii unthaa ayaan dhalay, oo ay badel ah ama cadfu bayaana. Wallaahu aclamu, jumladan waa ictiraadiya. Warkeeda marka wuxuu ka bilaabanaa walaysa adakaru. Wallaahu allana aclamu waaba ka ogyahay bimaa wadacat waxa ay dhashay. Markay Allah u sheegaysay cudurdaarasho uga sheegaysaay, Waxay dhashay Rabbi ma mooge, wuu ka ogyahayba. Wallahu aclamu bimaa wadacat. Qira'a waxaa jirta wallaahu aclamu bimaa wadactu ah, oo ta mukhaataba ah, ta almutakalim ah, oo markaas warkeeduu noqonaya. Wallaahu aclamu bimaa wadactu warkeeduu noqonaya haddii saa la akhriyo. Nacam. Walaysa ma ahin bay tiri addakaru wiilku kal unthaa gabadh oo kale ma ahin, ama labka dhidig oo kale ma ahino, ee meesha ay wiilka ka shaqayn karo gabadha kama wada shaqayn karayso. Walaysa ma ahin addakaru wiilka aan la rabay kal unthaa gabadha aan dhalay oo kale ma ahin. Ha ahaatee waxaan filay wax ka yara ka hooseeya ii yimid wey. Wa innii aniga samaytu waxaan ku magacaabay haa gabadhii aan dhalay Maryama ayaan ku magacaabay. Waxaana leeyahay Maryama luqadooda waxay ahayd laba macnay lahayd, mid waa adeegto, midna waa cibaado badan, caabida. Ha ahaatee anna magacaan u naqaanaa Maryam ayaan ku magacaabay. Kow, waa tan Ciise dhali doonto. Wa innii aniga uciidu waxaan ka magangeliyey haa ayada iyo wadurriyatahaa faraceeduba, bika adiga waxaan kaa magangeliyey min ashaytaani alrajiim, shaytaankii malcuunka ahaa oo dayriga ahaa ayaan shartiisa kaa magangeliyey. Waxaa la leeyahay ayada iyo wiilkeedaba shaytaan ma taaban. Axaadiis saxiix ayaa sheegaysa ilmo kastoo dhalanaya shaytaan ayaa taabtaa. Markay dhalanayana buluq markaa ifku soo dhahaan ilmaha waa dhawaaqaan, waaq ay dhahaan. Maxay u dhawaaqayaan? Ninkaana gujiyeyba, shaydaan gujintiisa way waxa cunuga la ooyahayo. Marka ilaa Ciise iyo hooyadii waxaanan ahayn shaydaan weli ma gujina, waa ka badbaadeen. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi ruuxii markii reerkiisa uu u tegayo duca hebel akhristo oo yidhaahdo ilaahu shaytaan naga fogay, wajanibna allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Waa intaas keliya. Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana qofkii yidhaahdo markii hawsha gelayo, haddii habeenkaasi Ilaahay u qadaro ilmo u calool galaan, cunugaas shaytaan taaban maayo. Laakiin hamuun miyaa waa kukugu simi, gaar ahaan dhallinyarada waxa weye bismillah calaa kullin. Shaytaan ayay ka magangelisay Xanna binti Faaquud Maryam iyo waxay dhali doontaaba. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba ila akhiri alaaya. Fataqabalahaa wuu ka aqbalay Rabbi. Imra'atu Cimraan hadiyadeedii, deeqdeedii, nadarkeedii Rabbi waa ka aqbalay, waa laga guddoomay. Biqabuulin guddoon xasanin oo wanaagsan ayaa laga guddoomay. Wa anbatahaa Rabbi waa koriyey gabadhii Maryam ahayd nabaatan korin ama barbaarin xasanan oo wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday oo xilqeeda qaaday Zakariya oo nabigoodii ah markaas. Kullamaa mar kasta oo dakhala u soo galo calayha ayada Zakariya, mar kasta oo Zakariya uga soo galo almixraaba qolka ay ku nooleed, wajada wuxuu ku helaa ama ku arkaa cindahaa agteeda risqan cunno ayuu ku arkaa oo tii uu isaga keenay aanan ahayn. Qaala wuxuu yidhi yaa Maryamu, waa inuu ilmo yar marka wuxuu yidhi war Maryamooy, annaa xaggeebaa laki kani kaaga yimid haadaa midkani, cunnadan xaggee bay kaaga timid? Qaalat waxay tidhaahdaa huwa min cindi illaah, xag alle ayuu iiga yimid. Ina Allahana yarsuqu wuu quudiyaa man ciduu yashaau u doono bikayri xisaabin, wax xisaabid la'aan uu ku quudiyaa.
Ama xisaab la'aan, macnaha xisaab aakhara la'aan, xisaab u daba kicid la'aan oo siiya. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weye wax xisaabid la'aan u tirin la'aan oo siiya. Nacam. Imra'atu Cimraan oo Xanna ahayd waa tii Rabbi markii ay u nadartay ka codsatay Rabbi inuu nadarkeeda ka aqbalo. Fataqabbal minii bay dhahay. Nacam, jawaabtii waa tani, Rabbi waa ka aqbalay. Gabadhii ay ku nadartay Allah waa ka aqbalay. Haddana barbaarin wanaagsan uu barbaariyey, barbaarin dhan weliba ah, haddii jirka uu yahay, haddii caqliga uu yahay, haddii caatifada tahay, haddii cibaado tahay, barbaarin aan caadi ahayn, barbaarin bani aadan ka duwanuu Allah u barbaariyey. Waxaa la leeyahay waxay carruurta kale jirkooda sanad ku darmo ayaa ayada saacado ku darmay. Waayo barbaarin alle, quudin alle waa ka duwan tahay tan bini aadamka. Idan barbaarin wanaagsanuu Rabbi barbaariyey gabadhii korinteeda. Ilaa gabadha waxaa loogu deeqay oo looga nadray masjidka, guriga Allah loogu deeqay. Reerkii lahaayo hanti waa bixiyey, alluu ugu deeqay, u hibeeyey. Marka dadkii odayaasha ahoo masaajidka maamulahayay ayaa gacanta ku dhigay oo dhaqaalaynhayay. Iyaga laftooda iskaga dhiib ma ahine, qoririd bay ku kala qaateen, waa isu qabsadeen. Anaa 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 korini, anaa korini, anaa korini, anaa korini, anaa korini. Marka xataa Zakariya oo hoggaankoodii diineed ahay oo nabi u ahaa oo ku dooday anaa korinaya, waxaa la yidhi habaryarteeduu qabayba. Saa ay tahay looma lagama ogolaanin ilaa loo qori ritay. Qaabkii loo qori ritana aayadda dambaan ku arki doonaayo. Idan waxay u go'day Zakariya. Wa kafalahaa Zakariya. Zakariya maqsuurna waa la akhriyaa, mamduudna waa la akhriyaa. Markii uu maqsuur yahay inuu faacil yahay inuu mafcuul yahay kala garan maysid, laakiin markuu mamduud yahay waa kala soocmaya. Meeshan Zakariyaau iyo Zakariyaa labadaba waa la akhriyey, Zakariyaau oo marfuuca iyo Zakariyaa oo mansuuba. Laakiin markuu maqsuur yahay maba kala garanaysidba, labada icraab ile waa geli, waa qabaanka waa geli karaane. Kafalahaa Zakariyaa haddii la akhriyo waxay noqonaysaa Zakariya waa la kafaala qaadsiiyey. Kafala faacilkeeda alloo noqonaya markaas, Zakariya mafcuul buu noqonayaa, waa la qaadsiiyey wey, xilka waa la qaadsiiyey. Haddii Zakariyaa u la yidhaahdana Zakariya kafaalo qaaday wey, isaga faacil noqonaya. Ku noqono fataqabala waa aqbalay wey Rabbi haa gabadhii rabbuhaa Rabbigeed ayaa aqbalay, biqabuulin aqbalitaan ama guddoon xasanin oo wanaagsan. Wa anbatahaa wuuna barbaariyey ama koriyey nabaatan barbaarin xasanan oo wanaagsan. Wa kafalahaa, kafala fa'da waana la shiday, takhfiif iyo tashdiid labadaba waa jira. Wa kafalahaa waxaana kafaalo qaaday Zakariya ayaa kafaalo qaaday qori ridasho kadib. Zakariya hadduu kafaalo qaaday oo xilkii qaaday, waxaa la yidhi mixraabka agtiisu qol yar uga dhisay, qol asaga mooye wax bani aadan oo kale uga soo gelayna aanan jirin. Kullamaa dakhala calayhaa, mar kasta oo Zakariya uga soo galo almixraaba qolkeedii wey, mar kastoo qolkeedii ugu yimaadaba wajada wuxuu ku arkaa cindahaa agteeda risqan, cunno ayuu uga yimaadaa. Cunno cunadii u keenay aanan ahayn ayuu uga yimaadaa. Bal mufasiriinku waxay leeyihiin cunno waddankaba aanan ka jirinuu uga yimaadaa, xilliga la joogo khudaar aan babaxayninuu uga yimaadaa. Waxay leeyihiin khudaarka qaad baa jira, arraxdeedii baxa, qaarna xagaagii bay baxeen. Iyadoo xagaay la joogaa khudaartii oraxaydka lagu arkaya meesheeda, iyadoo oraxaydku la jooga khudaartii xagaaga lagu arkaya. Marka khudaar aan waddankaba ka jirin iyo cunno aan waddankaba ka jirin oo meesheeda uga yimaadaa mar waliba. Arrintaa ayaa ka yaabisay Zakariya. Marka wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamahoy, annaa xageebuu laki kaaga sugnaaday haadaa aطacaam, raashinkan xaggee buu kaaga yimid? Qaalat waxay tidhi: huwa min cindi illaah, Waa jawaab aada u culus. Xag Alle ayuu iiga yimid bay tiri. Ina Allaha yarsuqu man yashaa. Jumlada inuu hadalkeeda yahayna waa suuragal, ma ahee war cusub oo Allah noo sheegay inuu yahayna waa suuragala. Ina Allaha yarsuqu waa quudiyaa man ciduu yashaau doono bigayri xisaabin, xisaabin la'aan ama wax u xisaabin la'aan ayuu Rabbi quudiyaa. Nacam, fadal. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Hunaalika halkaa buu dacaa duceeyey wey Zakariya rabbahu, rabbigii ayuu baryey. Halkaa ayuu ku baryey Zakariya rabbigii. Qaala wuxuu ku yidhi baryadiisii: rabbi, rabbigeeyow, hablii iga sii min ladunka agtaaga duriyatan iga sii caruur ama ubad dayibatan ahoo wanaagsan. Innaka Rabbiyow samiicu ducaa'i, Allah baryada maqla ayaa tahay. Baryada maqlo, maqalka maqalkii caadigana waa noqdaa, ogolaanna waa noqnaa, oo macnaheeda ay tahay Allaha ducada baryada ajiiba ayaa tahay. Nabiyullaahi Zakariya waxaa saameeyey gabadhii yarka ahayd warkeeda, isagoo la yaabsanay xaaladeeda oo aynan ahayn ilmo caadi aynan ahayn, waxaan agteeda ugu imaanayo cunno oo la yaabsanaa baa markuu weydiiyey jawaabaheedii haddana kasii qoto dheeraayeen. Arrimihii ayaa saameeyey Zakariya. Markaasba wuxuu ahaa oday duq ah, awlaadna aanan lahayn, xaaskiisana horin ayba u dhali jirin. Waxaan uga tegaynaa qisadiisa oo aada u tafatiran fii suurati Maryam. Fii suurati Maryam ayaan uga tegi doonaa isagoo Rabbi baryaayo. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Kadibna qaala rabbi inii khiftu almawaaliya min waraa'ii, gadaashay ayaan u cabsaday weeye hoggaankii diineed. Wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ducadiisa tafatiran halkaasaan uga tegi doonaa. Markii uu Rabbi ilmaha lagu siiyey yirina sideeba oo uu yidhi waaba aniga waqad balagtu min alkibari citiyan, xubno engeg wey, xubnihii oo qallalan soo laamayn. Qof markii duqobsoo sidaa maaha. Soo odayaasha maar hal saac ay sii qaadanayaan soo kacida iyo fariisiba. Nacam, aan ku noqonay hunaalika halkaa oo sheekada Maryama ah buu dacaa ku baryey Zakariya rabbahu, rabbigii uu ku baryey. Qaala wuxuuna yidhi: rabbi, rabbigayow, hablii iiga hibey oo iga sii min ladunka agtaaga duriyatan carruur iga sii ayib, duriyadaasoo tayiban. Carruur keliya qiimo kuma fadhido. Carruur caasi oo berriba ku tibdhabi doontahay wax qiimo ay ku fadhidahay ma leh. Korintooda iyo kharashgelintoodana cadaab unay kuu kordhini. Idan alla haddaad wax baryaysid wax wanaagsan ka baryo. Wuxuu yidhi duriyatan iga sii carruur ama ubad tayibatan ahoo wanaagsan. Innaka Rabbiyow samiicu ayaa tahay midka maqla adducaa, kan baryada ajiibo ayaa tahay. Maqalka ajiibitaanka ka dhalay soo maha, waa mutalaasim. Marka waad maqashaa, maqal keliya uma jeedee, ducada kan aqbala ayaa tahay weeye. Fii suurati Maryam waxaa ku jirtay walam akun biducaa'ika rabbi, baryadaada hadda ka hor kuma qadin weeye oo kuma dhurdarsan. Baryadii markuu sidaa yidhi fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka ila aakhiri alaaya. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu ayaa u dhawaaqday, malaa'ig baa u yeertay, wa huwa isagoo qaa'imun ahoo taagan Yusallii ku tukanayo, fi lmixraabi, mixraabka dhexdiisa ku tukanayo. Mixraab halkan qolkan yaroo imaamka u galaa la yidhaahdaa. Maxay ku tiri malaa'igtu? Ana Allaha yubashiruka, wuxuu kuga bishaaraynayaa, biwaladin, wiil, Yaxyaa ah, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynayo, bikalimatin, oraah ama erey, macnaha biwaladin wiil weeye oo min Allaahi xag Alla ka ahaanayo, wa sayidan xaal uu yahay Yaxyaha lagu bishaaraynayo, sayidan xaal uu yahay hogaamiye, wa xasuuran yahay mid dhowrsoon, wa nebiyan ah min alsaalixiina, nebiyaasha ka mid ah. Naam, Zakariya markii uu Allah baryay, isku markiiba mar alle markuu yidhi hablii min ladunka duriyatan tayiba, fanaadatu alcadfu bilfaa muxuu faa'iideynayaa? Atartiib watacqiib, soo maa? Isku markiiba waa laga ajiibay. Nacam, sharaxda qaar qisaskooda waxay keeshan ka keeneen maqaane, waxay leeyihiin markii uu ducadan ducaynayay mixraabka ku jiro salaatuleyl buu tukanay, waqti hiraab ayay ahayd, aakhiru leyl. Marka salaadii dhexdeeduu Rabbi ku baryayba toos markiiba waa loo soo ajiibay, Ilaah waa ka aqbalay. Fa'da sidaas ayay ku dareensinaysaa inuuba cibaadaysanay oo mixraabka ku jirayna Allahba sheegay yusallii fi lmixraab. Malaa'igta marka waxay uga dhawaaqtay in Allah uga bishaareeyey wiil magaciisa Yaxyaa la yidhaahdo, hadda ka horna wax magacaas la wadaago magacaas qaati aynan jirin. Lam najcal lahu samiya. Marka Yaxyaa buu Rabbi kuuga bishaarayn ayaa la yidhi. Yaxyihii baa marka la ammaanay, musadiqan waa mid rumaynayo, bikalimatin min Allaahi, kelima ama oraah xag Alla ka timid. Waa Nebi Ciise. Nebi Ciise maxaa kelimatu loo yidhi? Liannahu takawana min kalimati illaahi kun. Muxuu ku ahaadayba? Kelimadaas kun ah intaasuu ku ahaaday. Idan waxaa loo nisbeeyey kelimadii takawana minha uu ku samaysmay. Marka Yaxyaa oo rumaynayo kelimo xag Alla ka ahaatay, Yaxyaa oo sayidan hoggaan diineed ah, Yaxyaa oo xasuuran sharane ah. Mataqaanin shiranyo? Shiranyo maxay? Sharanya waxaa la yidhahdaa soo maha awrka ama dibiga aan lagu daynin xoolaha duurka lagu reebo, annaga sharanyaan dhahnaa. Sharanyo meeshani waxaa loo jeedaa dhowrsoon wey, haween oo dhan ba ka reebeen oo ka sharan, haddana nebi noqon doono ka ayay kugu bisha Alla kugu bishaaraynaya. Naam, fanaadatu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa u dhawaaqday Nebi Zakariya, wa huwa isagoo qaa'imun oo taagan. Taagnida muxuu ku samaynayay? Yusallii, wuxuu ku tukanayay fi lmixraab. Mixraab qaa'imunna way ku tacalluqi karaysaa, qaa'imun fi lmixraabi yusallii markaas xaalay noqonaysaa. Marka dhawaaqanidahooda muxuu ahaa dhawaaqooda? An Allaha yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa wiil la yidhaahdo, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynayo, bikelimatin oraah oo min Allaahi xag Alle ka ahaatay, kelimo uu ninku samaysmayo, wa sayidan xaaluu yahay haddana hogaamiye hoggaan diineed ah, waxasuuran cafiif ahoo hadda mutacafif ahoo dhowrsan, wa nabiyan ah min alanbiyaa'i ka mid ah, min alsaalixiin. Qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibaru waimra'atii caaqir. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala wuxuu yidhi hilowba aadu haya, rabbi rabbigayow, annaa sidee baa yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil? Rabbi ow seen wiil ku dhalayaa? Walxaalu qad balaganii anuu i gaaray alkibaru gabow, anigoo gabow duqnimo i daashatay, wamra'atii haweenayduna caaqiran ay tahay, sideeda horeba qof aan dhalayno ma dhasho ay tahay, haddana gabowba sii tahay, sidee baan ilwiil u dhalaa? Qaala rabbi wuxuu ku yidhi.
Kadalika ay almru kadalika, arrinta waa sidaa, waa sidaa, waa sidee, waa run sida aad sheegtay waa tahay, waa run sida aad sheegnana waa tahay. Allaahu yafcalu uu falaa maa yashaau wixii doono. Sacad meel aan la joogsan karinaan joognaa. Nacam. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Marka wuxuu yidhi Rabbi ow haddii saa tahay ii yeel astaan aan ku garto in ilmihii dhalanayaan. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi aayatuka astaantaadu ama calaamadaadu anlaa tukallima inaadan la hadlin wey annaasa dadku halaathata ayaamin 3 maalmood ilaa ramsan meeraabid mooye ood gacanta uga meeraawtid. Wadkur xus rabbaka kahiiran in badan xus, wasabbix tasbiixso oo subxaana Allaahi dheh bilcashiyi aroor iyo bilcashiyi galab iyo walibkaari aroortiiba. Waid qaalat ilmalaa'ikatu, waqtigii waa dhammaaday. In sha Allahu tacaala kuraajacada tan dambe ha noqoto. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.